Aada iyo aada ugu mahad celinaynaa maanta bahda duulista. Runtii marka la yahaa bahda duulista, had iyo jaraale anigu dib aan u eegaayo, u milicsadaayo, koley waxbaa naga dhexeeyey samaanadii aabbo oo kale oo dhisay airportkan, ka qayb qaatay dhismihiisii. Bahdaas oo kale waanu runtii ku abtirsanaa, inkastoo wax badan aanu ku abtirsano reer ahaanba. Waxaan reer ahaan markay sheegaya reer Bandare, waxaan doonayaa inaan halkan maanta aan runtii ka hambalyeeyo bahdaasi oo si weyn si weyn runtii isugu taxallujisay sidai xaafadan wax ugu qaban lahayd, ama ha noqoto madaarka ballaarintiisa oo uu ka maareeyuhu ka yahay iyo ku-xigeenka iyo bahduba, iyo waxalaali waxaa dhismay maanta cusub ee ku soo wada kordhay. Kolley booliiska Saalax aad baanu, taliya Saalax aad baanu wada shaqaynaa, commanderkana aad baanu wada shaqaynaa. Marka kolley maanta Saalax in badan anagoo soo wada shaqaynay, ama shimbir la qaadanayo ama xayawaan la qaadanayo ama caashaberi lala tegayo, waxaan ku yidhi aada iyo aad baan maanta ugu hambalyeynayaa saldhig qurux badan inay maanta runtii halkan looga dhisay. Waxaa labada mashruuc ee kale waaweyna ee ay iska kaashanayaan laamaha kala duwan ee dowladdu, waxaan runtii maanta u sheegayaa anigu inaanu annaguna dhirta ku aanu siin doono dhirtii lagu qurxin lahaa eriyadan oo dhan ka wasaarad ahaan, oo aanu hadday tahay dhir khudrada iyo hadday tahay dhir hara iyo hadday tahay flowerba, wixii allaali waxaanu hayno runtii annaguna waanu u fidinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Dadweynaha halkan maanta isugumee, dumarka qaaliga halkaa fadhiya ay ku jiraan, runtii waxaan u sheegayaa inaynu u wada baahan nahay, maadaama xaafadda inta degan oo dhan runtii aad ay ugu baahan tahay adeegyadan maanta soo kordhay. Adeegyadaa in la ilaashadaa loo wada baahan yahay, siday ahayd loogu runtii loo ilaashado. Adeegyada kale xaafadaha kalena dee anu waxaan ku boorinayaa wakti kastaba xaafad kastaaba bal adeegyada loo sameeyey inay hoos u eegto oo aanay ku hadlayn dowladda hoose iyo dowladda dhexe midnaba, ee iyagu isu tagaan, wax iska guraan, qurxistaan adeegyadooda u dhow. Iskuul hadday tahay, MCH hadday tahay, boliis hadday tahay, rug ay tahay, yacni rugta ugu sii daran rugaha boliiska in lala ilaaliyo oo maaragtay, maadaama amnigeeniba ku xidhan yahay, hadday dhismo u baahan tahay, dayactir hadday u baahan yihiin, inaynu aada u caawino, gacanna u siino. Aada iyo aad baan idinku wada mahad celinaya, waanaan iga raalli ahaada. Runtii waa maalin shaqo, inkastoon jecela inaan sii joogo oo caruurtaa daawano ciyaaraysay halkaa maanta sharafta ay nagu soo dhaweysay. Aada iyo aad baan dhammaantiinba idinku mahad celinaya.